Groupka baxaa maa ku jirtaa?
Maya de, ani maya, ilaa hadda waxaa hadda fiiri, idinka laftigiina dadka inaa dadka macnaha waxaa rabtid oo dadku sheegaysa mogtahay. Waxa uu sheegaysa, waxaan ku dhahay Morocco haddaad tagtid oo waxaa tiri dowladaa ka jirto, systema ka jirto. Okay, intee? Okay, waa baxdaba, tikidaa goosta, qarar Abtiliibaan dhag caasimadii Morocco tegey hay.
Okay.
Waayahay, see adiga inaa guursatay ama meesha u tagtay, see wax ku helay marka? Waaya hadduuna agency ku caawinayo oo lacag kaa qaadaynin, see wax ku helay?
Tacaala wax walba in dhanka oo dhanka xun haddii aan wax ka fiirino, dhanka xun haddii aanan maanta wax ka fiirin lahayn, maanta adduunka dhanaan aqoonsan lahaa, dowlad caadiya ahaan lahayn, dad kala dambeyn. Waxa intaas na soo gaarsiiye waxa waaye xaqiraadda annaga aan isku hayno, mafahant? Ku soco.
Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, waxaad tirahdeen Morocco markii la guursanayo oo aad gabar kasoo guursanaysa ama reer rabtina ka guursatid, waxaa ka baxaysa 2000 ilaa 2500. Been miya mase run ah?
Waxaasi waa been. Dadka ciilan, dadka oo the problemka waxa waaye dadka qaar baa jecel mislead information, in ay informationka ama waxa ay maqlaan. Meeqa weriye baa hadalkooda la bedelay?
Ma waxaas runta say tahay? Maxay noo sheeg marka, maxay tahay runta marka?
Runtu waxay tahay in oo wax 2500 la dhaho waa fake news. Gabdho oo ciilan iyo wiilal ciilan iyo the jealousy people ayaa lacagta sheegay. Annagu just waxaan sheegnay sida Soomaalida wiilasha ay u baabi'iyaan oo dadka oo loo baabi'iyo oo markii la guursanayo ee dhaqaale bini'aadanimada ka baxsan ee ku baxdo guur xalaala, ummad muslimiina, guur fiican. Annaga generally aan annaga ka sheekeynayna gabadha Marookaanka ah $100,000 hadday igaga baxdo ama $200,000 hadday igaga baxdo, that's my wife. Yani whatever ku baxda, waa qof aniga wixii igaga baxa ii mara dhalinaysa. Meeqa gabdhood oo Soomaali baa aa ku dhameeyo, aa ku dhameeyo.
Lacagta baxaysa Marocco in la aado, tikitka maka hadlaaye, reerkaas iyo yaradii iyo sooriyadii iyo wixii aad bixinaysid, imisa qarasha ayuu u baahan yahay qofka Soomaaliga ah ee baxayo ee halkaas aadayo?
Wax laba
Imisa u baahan yahay?
Wallaahi niyahow, wax lacag horta ka wada hadlay dee meesha ma leh. Laakiin ani waxaan kuu ogahay wax 2500 la dhahay maysa jirin, mafaham?
Dabcan lacag waa baxaysaa, aroosaa la dhigayaa, cid baa gabar ka doonanaysaa, gabar baa lagugu meherinayaa. Hay.
Okay, Morocco sida oo Soomaalida oo kaleeto dee arooska iskugu qallajiyaan oo kaleeto maaha, mafaham? Meeshan dowlad Islaam waa.
Wax ma jiraan, wax qarash oo kaa baxaya ma jiraan, macnaha waa iska tegaysaa, gabar afarta lagaa saaraa macnaha.
Cid farta kaa saaraysa iyo gabdho laamiyaasha iyo waddooyinka yaallo waa ma jiraan, mafaham? Waxaas waa been.
Qarash ba kaa baxayo?
Dee waaba kuu sheegaba, adi arooskaaga sida adiga u dhiganaysa waa adiga iyo raganimadaada. Laakiin midda ugu muhiimsana waxay tahay, Morocco waxaa ceeb ka ah familka gabadha aa ka guursanaysid inay kuu soo fadhiistaan ay ku dhahaan intaas bixi. Waa ceeb, waa dhaqanka maaha. Wiilka ayada ee dhashay waa markuu guursanayo ma la warayste. Wiilka ayada ee dhashay markuu guursanayo waxay cadaabaysaa reerka gabadha uu ka guursanayo. Intaas waa badan tahay, intaan saan maaha, intaan kan maaha. Waa dad lacag usoo jeesto, mafaham? Marka niman yahow, guurka Morocco sida dadka ciilan ay uga sheekeynayaan lacag waaye, saan waaye, 2000 waaye, waxaas wax ka jira male, fake news waa, mafaham?
Aniga sida caadi wax kugu sheegi waaya mo. What's your next question?
Waayahay. Waxaa waaye, waxaa umalaysaa su-aashii aheeday markaan fiiriyey groupkiina, markaan aan indhendheyey, inta badan waxay ku doodayaan dhaqaalaha ay ka doodayeen, xaggaba inay dhaqaalo ku baqayaan, laakiin aadan rabin inaad sheegtiin. Aniga waxaan ku maqlay sheekada waxay tahay ilaa 2500 agensiyo inay dadkan ka ganacsadaan oo ay ku shaqeeyaan, ajansiyadaasna ay maaragtay sheege dalaal ka qaataan, saa u taqaan.
Waxaas been waa.
Iyo reerkii iyo ya soo ma?
Waxaas been waa.
Okay, hadduuna agency jir, adigu waa baxday, Morocco is dhex istaagtay. Morocco haddaa dhex istaagtay, ma gabar jidka maraysa kaala waa ku guursan baa dhehe, yaa kuu geynaa? Isheg, xal baa la rabaa.
Ere waxaasi waa fake news, wax jira maa waxaas, ma fahamtay?
See adiga naag ku helay marka haddaa Morocco tagto? Marka su-aashaas ii sheeg, ma hadduuna agency jir, yaa kuu geynaa?
Sida lagu helaayo oo Morocco gabar looga helaayo, horta dowladdu dowlad islaam waay, ma fahamtay? Sida gabar lagu helaayo, wax walba shuruuc iyo sharci iyo maamul iyo wax u gaaray leeyihiin, ma fahamtay? Wax wadada iska taataagan oo la iska qaaqaadanayo meeshaan waa ma yaalaan, ma fahamtay? Mideeda kaleetana waa hadaayatula markaan kugu dhahaye, waxaan waa misleading information. Waxyaabooyinka qaarkood dad ciilan baa wax wada turjumay oo ayaga dhan wada views raadis, ma fahamtay? Arrintan lacagta annaga maanaan ka wada hadlin, gabdho meelta taagan annaga kamaanaan wada hadlin. Waxaan dhan waa dad iska wada maseersan, ma fahamtay? Adii laftirkaaga waa single tahay. Groupka waxaa ma ku jirtaa?
Maya de, ani maya. Ilaa hadda waxaa hadda fiiri, idinka laftigiina dadka inaa dadka macnaha u xirtid oo dadku sheegaysa, mogtahay? Waxa uu sheegaysa, waxaan ku dhahay Morocco haddaa tagtid oo waxaa tiri dowladaa ka jirto, system ka jiro. Okay, intee? Okay, waa baxdaba, tikidaa goosta, qarar Abtiliibaan dhag caasimadii Morocco tegey hay.
Okay.
Waayahay, see adiga inaa guursatay ama meesha u tagtay, see wax ku helay marka? Waaya hadduuna agency ku caawinayo oo lacag kaa qaadaynin, see wax ku helay?
Yusuf, I wish inay fahantay sababta tigidkayga hadda aan u bedelay baa waxaa ka mid ah in annaga codadkeena inta la isticmaalo dadka si qaldan wax loogu fasiro, ma fahamtay? So marka hadal walbo annaga aan dhahno waa la turjumaya, ma fahamtay? So marka waxaan meesha aan ugu weydiinaysa waa baraha bulshada, ma fahamtay? Just annagu keli waxaan sheegi karnaa inay dowlad islaama tahay, gabdho aan dhib badnayn. Haddaa adiga u baahan tahay $1 milyan xitaa adiga aroos waa ku dhigan kartaa. $1 million is your choice. So marka
Ma warkaaga waa ka gaabsado, waa afaaraas ina sheega ma rabin, iska dhamaad
Maya, yacni dadka mostly annaga aan ka gaabsanayno waa dadka baraha bulshada game, baraha bulshada degan oo geemamka ka dheela, dadka qabiilada caaya, dadka soysoyda dheela. Waxaasna annaga waxba uma sheeginayno, ma fahamtay? Sababtoo waxa waaye waana dadka ugu daran oo informationada bedela, ma fahamtay? Hataa gacanteeda banaanaatee. Horta dadka baraha bulshada ka dhex tuugsado waa dadka ugu qariban oo dadka informationadooda bedela, ma fahamtay? Tan kaleeto waxa waaye Waxaani waa dowlad Islaama, sharci u gaara iyo system u gaaray leeyihiin. Qof walba marka in uu qof farxad geliyo ayuu gabar dhan oo dowlad dhan oo muslima ka imaatuu rabaa inuu gabar dhan u caayo. Marka hadda adi, for example, fiiri, wiil dhalinyaraa tahay, waxaas ma lihid, jiqay kugu tahay, TikTokaa joogtaa. Adiga hadda hadday kuu kala kacdo, adigoo saan u madow, haddii carruur cadcad lagu dhalo, walaala, maxaa ku diiday?
Maqle Abtiliibaan, aniga maxaa la dhihi jiray, aniga ma madowda ma soo cada?
Baarlamaankii horeeto Soomaaliya ogtaa weli
Sax, wax aniga igama gelin, laakiin idinkaa noola imaadeen. War wixiina bidhpidhesta jawigiina gala oo maxaa ii sheegay, wixiina dubtee daangeesta, laakiin annaga sanka naga gelina dee. Macnaha horebaa gabdho Soomaaliya caddaan u guursadeen, horebaa marka wiil Soomaaliya caddaan iyo madow iyo soo guursadeen. Cid ma arkino afaarahaas ka hadlaysa, ba cid afaarahaas ku haysatana ma jirto. Laakiin haddaan inta ila imaada, Abti Liibaan, oo aad ila hormarmartay, tirahda gabadhahaas, gabdhihii Soomaaliya ufuf waaye, gabdhihii maarkina isha Marookaanka fiican, gabdhihii hebelo, taas marka ay tirahdo, waa dee waxaa waaye ani lafteeda su'aal baa isweydiinaya, maxaa jiraan le kaaga sii darane. Waxaa laga yaabaa raggiina meesha jooga, adiga aad kumid tahay, weli xataa maba soo guursan, xataa maka soo warjeedin. Buufis saar buufis oo waxaa wadaa ii sheeg cadowtooya hadda marka Marookaanka
Kelmadda la yidhaa, fiiri, dhegeysatee.
Marookaanka inaa Soomaaliya Ma qaata aniga.
Dhegeysatee. Aan ku dhamee. Gabdhihii Soomaaliyeed hadda adiga aa mic u qaatay mintan.
Uma qaadan.
Waxa dhegeysatee, kelmadda uf uf waxa isticmaalay waa adiga hadeertan.
Idinka
Aniga ma ah dee. Dhegeysatee walaal macaan, kelmadaha aan rabo inaan kaa jaahil bixiyo baa waxaa ka mid ah, waxaa tidhaahday aan noola imaateen. Noola imaateena waxaa la dhahaa qofka markuu wax kula soo raadsado. Hadda adaa isoo qabtay. Anu waxba kuulama iman. Markaa wax kuula imaanayo waa markii adiga aniga aan lifeka kusoo qabsado. Hadda adaa isoo jiiday, war ninkii Yupos ahaa waaye, ka qabo. Dadka mostly dee aniga dadka waa ku cabaa, laakiin maadaama aa Upos tahay, war Upos waaye, wax dhiba kuuma wadayba, bal qabo, waa kaa qabtay.
Waarta hadda way
Aan dhamee, aan dhamee, aan dhamee. Deg dega dhaaf, deg deg camal shaydaan waa.
Waa kaa leexana, laakiin dee
Feere, feere, feere.
Si kala kaga imaan.
Feere, deg dega waa camal xun waa. Waa isoo jiiday kelmad. Marka waxaa isticmaalaysaa oo aan fiicnayn, kelmaddaas oo ah anaa waxaa iga dhigaysaa in aan wax kula soo doonto, mafaham?